Sideed wiil oo dhaawac ahaan looga tegay duurka maalintii dagaalkii Raaskambooni uu dhacayay, oo jibishda meesha jibishada bahasha la yidhaha, jibishada weyn oo dadka isku duuduubta, aan sidaa xog ku helay. Waxaa timid gabar shalay maaha, shalay ay timid Raaskambooni. Waxay u sheegtay raggii halkaas joogay, waxay tiri sideed wiil oo dhimatay oo jibisa dishaan soo arkay. Waa la raacay, waxaana lagu soo arkay wiilashiioo jibisa ay jijibisay oo intay isku duubtay ka noolaata, qaar ay cuntay oo indhihii kala baxday. Askartii Soomaaliyeed oo maqneed oo dagaalka gashay alla tiro koobo. Sideeddaas wiil sida la ii sheega waa lasoo qaadaa la yiri. Kolley dowladdana waa la ogeysiiyey. Wiil walbana hooyaa dhashay. Wiilashaas hala raadsho magacyadooda, askarta meeshay uga maqan yihiin ha lasoo sheego inay dhinteen. Dadka dhintana hebel waa maqan yahay, waa dhinta keliya yaan la dhihina, magacyadoodana hala soo weydiiyo. Nimanka halkaas jooga waa Soomaali, meydkooda soo qaadeen oo ciidankii Axmed Madoobaa soo qaaday oo jooga Raaskambooni. Barnaamijkaas seergaree, wax kalaan kuu wadaa. Axmed Maxamed Islaam, dowladdaa waxay rabtay inay geyso ciidamo Baardheere. Taliyaha Baardheere jooga iyo Axmed Maxamed Islaamna aaday isugu kalsoon yihiin. Wuu ka hor istaaga, wuxuu yidhi ciidanna halkaa lama keeni karo Baardheere. Bal hadalkayga u fiirso. Ciidankii Raaskambooni qabtay waa la kala baray. Qayb ka mida waxay usoo dhaqaaqday Baardheere xaggiis. Waddadan waxay soo maraysaa Dhobley, waana ku soo socdaan maanta. Warkayga anugu kaftan kaftan ma galo, waa lasoo hubin karaa. Hal xoojiyaale ninkaasa loo tago. Axmed halkaasuu difaaciisa kasoo xiranaya. Dhanka kale, ninkii la dhihi jiray, war barnaamijkan waa halise maanta qaad, ninkii la dhihi jiray Barre Hiiraale oo Axmed Maxamed Islaam hadda ka hor dhowr goor soo weerara ku guulaysan waaye, dagaalkiisana aan aqaan. Horta nin dagaalamo geesiya waaye, beeshiisana meesha way degtaa, ciidanka Axmed Maxamed Islaamna way ku jirtaa. Ayaa Kismaayo loo soo diro, dowladdii lacagta adduunka ka soo qaatay. Wuxuu taagan yahay Axmed anaa soo afjaraya. Baar Dheere iyo ragga uu watana waxa hadda la diida waa iyaka oo dowladda rabta halkaas inuu ka bilaabo sheekada dowladda, asagoo hogaaminaya ciidanka dowladda halkaas inuu ka dhaqaaqaa la rabo. Barre Hiiraale waa xeeladaystay, Beled Xaawo xaggiisa u wareeganayaa la yidhi, ama wuuba tegaba. Ciidankii dowladda fasaxuu kuu yahaa la yidhi, boqolaal kun, 10,000, 20,000, intaa ciidan rabta naga qaado. Axmed war ka keen. Dagaal cad ay dowladda u bareerta oo Axmed Maxaa Islaam lagu soo qabanaya Kismaayo. Su-aalaan marka wataa aniga saakay, nin weynaan ahay, da'da aniga maantay ii dhiman waa da dadku caqliga uga guuro, inta caqliga uu ku guurayo wey, ama caqligaaga hoos u sii dhacayay. Laakiin caqli ima dhimana, aragtina ima dhimana, fikirna ima dhimana. Su-aashaan wato oo aan rabo dadka shacabkaana inay commentiga iigu soo qoraan: Ceelbuur magaalo ka magac dheer ma jirto Galmudug ama Galgaduud gobolka la yidhaahdo. Dhuusamareebay ka magac weynta Ceelbuur haddaa maqashid. Golihii deegaanka oo Talyaaniga, waagii Talyaaniguna gumaysanayay, golihii Soomaaliyadoo la dhisoo koobaad ayadaa laga dhis. Macal Hiiraan ayada hoos tegaysa, taariikhda soo raadsha. Hiiraan maya, ilaahu toba Beledweyne laga dhis. Laakiin meesha labaad oo golaha deegaanka laga soo dhisaya Ceelbuur ahayd. Ceelbuuraa qawaariij haysataa oo laga kicin la'aya. In maanta la aado Kismaayo oo Soomaali joogto oo dib loo dhigan karo, Ceelbuurna la xorin waayo, su-aashaas iiga soo jawaaba. Xasan Sheikh iyo Xamsaana u dira. Ciidanka Soomaaliyeed maalin dhoweed ayaa waxaa ku dhacay nabar weyn oo Kenya inay soo qortaan gaarnay. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo sida gaarka u tababarneeda xeryihii ka soo daatay, mar labaad yaan loo adeegsan Soomaali dhexdeeda. Waa codsi aan wato wey. Caqli ima dhimana, dadnima ima dhimana. Axmed Maxamed Islaam shacabu ka dhashay, shacabkiisiina hadda 40% waa nacsan yihiin, inta kalena way soo raacaysaa. Hala sugo. Odayaashii uu ka dhasha waayo waxa hadlaya oo dhahaya Axmed ree kulmada haddaan nahay, kulmada haddaan nahay, gooniyaan ka istaagno, lacagtaan siin jirna waa ka goosanno. Intay Kenya ku shireen waa odayaashiisii. Caalamka markaa kala dagaashado, maaragta isha dhaqaalihii ku socdanaya kala dagaashid, local ninku kuma noolaan karo intaas oo qof mas-uulka ah. Hala daaya Axmed Maxamed Islaam. Weerarka ciidanka laisku adeegsanaya Soomaaliyeed hala joojiyaan laya anugu.
Nin weyn oo odayaana aqlina ima dhimana. Ha la joojiyo, waa codsi. Ha la qabto Ceelbuur, meel ka magac weyn ma jirto. Galgaduud meesha la yidhaahdo waa meesha ugu magaca weyn. Runta iyo xaqiiqda markaa idiin sheego, golihii deegaanka ugu horreeyana laga soo dhisay xilligii Talyaani gumaysigii. Ceelbuuroo khawaarij ka haysato aan waxaan aadayaa Kismaayo, aan maaragtay soo qabanayaa. Laguma ciyaaro dadka. Xasan iyo Xamsana waqti dheer oo intaas ay ku qabtaan uma harin. Waxaa u haray sanad iyo xoogaa u haray, sanad iyo xoogaaga. Adinkoo aan idin nacsannahay ha naga teginina, adinkoo aan idin jecelnahay oo khawaarij ka sufeeya meelo badan naga taga. Inaa idin soo celinaa dhici karta hataa haddaa khawaarij naga sufaysiin. War ilmaada reer, khawaariijtan raashinkii iyo shidaalkii looga qabanayo Dhuusamareeb ay ku dagaalgeli lahayd oo aan ugu cariseen maska. Waxaa la nin Sawaaxiliya wuxuu yidhi hadda kahor, maska haddaa bannaanka ku aragta lama taabto, haddaa taabatina lama dhaawaco. Haddaa dhaawacdid wax balaayo weeye oo aragti dheer indhihiisa iyo maaqansay u shaqeeyaan, guriga kugu soo galaa, kii ku dilo waa. Aha, khawaariijta waa nagu cariseen, waa masoo kale waa nagu cariseen. Hadda waa dhaawac dhammaystiray u baahanta, soo dhammaystira. Kismaayo idiima dirin, ciidanka Soomaaliya la isku adeegsada idiima dirin. Oday sidii saa saaka in la hadlay idima garaafayn. Xasan iyo Xamsow niman odayaaloo hogaamiyaalaha tihiin, waddanka idinkaa hogaaminaya. Waa in ka codsada aniga Barre Hiiraale saaka hadda saacaddan oo aqaana dagaalkiisa oo maaragtay Kismaayo intuu xabadeeyo kasoo laaban jira weligiisba, raggii wadi jireen la wada yaqaano cayr ahaayeenoo godad godad ay ku jiraan, qaarna ay nool yihiin, Gobaala iyo Sayraar iyo hadba intay meel u qabtaan oo dejiyaan uu kasoo ka daba imaan jira maalin kasta. Adeero, Kismaayo ma qabanayo. Runtaan isku sheegaynaa saakay, xaqiiqda dhabtaan isku sheegaynaa. Ha laga laabto warkan qaldan, ha laga laabto, ciidanka ha lagu jiheeyo meesha dagaalkiisu jiro. Aadaa idiin salaamaya.